Warar soo baxay ayaa sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kale ku wajahan yahay furimaha dagaalka ee lagula hardamayo khawaarijta si loo dardargeliyo howlgallada ka dhanka ah kooxdaas oo gaabis uu ku yimid muddooyinkii ugu dambeeyey. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dareemay in aanay daacad ahayn oo hagari ay ku jirto saraakiisha horboodaysa howlgallada ka dhanka ah khawaarijta Al-Shabaab ee ka socdaha gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Xogaha soo gaaray warbaahinta waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ogaaday inaanay daacad ahayn saraakiisha gacanta loo geliyay howlgalladaasi qaar ka mid ah, isagoo hadda qorshihiisu uu yahay inuu si deg deg ah u bedelo xubnahaasi uu qaarkood la sheegay inay xiriir la yeesheen kooxda Al-Shabaab. Qaar ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa howlgallada ee lagu haleeyay ayaa la tilmaamay in ay lacaga ka qaateen kooxaha khawaarijta, sidaa daraaddeedna ay ciidanka ka soo saareen magaalooyin uu dhiig badan ku daatay sidii looga furan lahaa argagixisada oo haysatay sannado badan. Soomaaliya guud ahaan gobolada koonfurta iyo bartamaha waxaa laga dareemay bilihii ugu dambeeyey hoosu dhac weyn oo ku yimid howlgalladii dardarta ku socday ee ka dhanka ahaa argagixisada, taasoo keentay in mar kale ay dib u soo noolaato kooxdu, weerarana ay ka fuliso magaalada Muqdisho iyo meelo kale oo ka mid ah koonfurta dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sida la sheegay hadda waxa uu ku wajahan yahay qaar ka mid ah furimaha dagaalka ee lagula hardamayo khawaarijta si uu u dhiirigeliyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda oo la dagaalamaya khawaarijta. Waxaana sidoo kale uu isbeddel ku sameynayaa madaxweynuhu saraakiisha si la ogaaday in ay kala dhantaalayaan howlgallada kadib markii ay xiriir la yeesheen khawaarijta.